In oo mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda oo.
Soo romantic-kii aad raadinayseen maa waxaas? Waxyaalaha ay qarinaysaa ka daran. Futo uma fiyo, siil uma fiyo, naas uma fiyo, af uma fiyo, meel kasta uu ka najaaseeyey. Runtaa idiin sheegaya, kuwa qaar baa xaarkay ka dhaqaan musqusha markay galaan. Uu u yeeraya, kaale buu leeyahay, xaarka iga dhaq. Habeenkii oo dhan guskiisay dhuuqaysaa. Runtaa idiin sheegaya, ilaa ay afka ku kiciso. Ma istaagaya bahalkan, afkay ku kicinaysa, say u dhaariyaysa, u dhaariyaysa, u dhaariyaysa, iska garab seexanaysaa. Marka dambe waxyaalaha lagu hayo dad uma sheegaan, lama soo booqan karo, dad ma booqan karto, lama wici karo, dad ma wici karto, qaraabo male, hooyada lagu hor garaacaya, wax allaala wixii xun baa lagu hor samaynaya. Naagtuu rabu guriga la imaanaya, iyada bannaanka istaagu leeyahay.
Guys, wallahi maanta hees baa qalbigayga bedeshay, wallahi bilaa farax.
Qur-aan ma ahayaa? Ilaahay ma ahayaa? Waa hees. Heesaa loo qiiroonaya, loo oynaya. Ilaahay ma ah waxa loo oynaya. Qur-aan lasoo xasuustay ma ah, diin ma ah, dembiga lagu jiro oo laga xanuunsado ma ah. Heesaa loo qiiroonaya. Hees baan soo xasuustay. Dadka meeshaas marayaa rabtaa inaad wax u sheegtaan. Dadka heesaha u oynaya ee qiiroonaya markay hees maqlaan, qul acuudu birabbilfalaq markay maqlaanna niikinaya ee dhahaya waxaas waa abuse, qur-aankii waa abuse leh, Ilaahay caabudidiisa waa abuse leh, sharciyihii Ilaahay waa abuse leh. Hees markayna maqlaanna qiiroonaya. Dadkaasoo dad aakhiriya adduunba baaba'ay ma ah? Soo dad aad u liita ma ah? Soo daday inkaar ku dhacday ma ah? Innaa
Wakaasi hadda jiheeyey labadan muuqaal aan ku mucaarado. Labadan muuqaal, bilaahi calaykum, labada muuqaalba waa laba muuqaal oo aad arkaysid inay yihiin labadabu maanta sharaftii iyo qayimkii ummaddan Nabi Maxamed sal alay slam uu kaga tegey, uu welibana soo gaarsiiyey, maanta inay ummaddii kasii tegayso, baaba'ayso, ummad baaba'ayso inay yihiin. Bal Ilaahan kugu dhaariy, bilaahi calaykum, haddaan Soomaali nahay, xaggeen weligeen annaga ajaanib ay noqotay inuu sidaa noo waxaa weye gabdhaheena maanta u silac dilo, ay gabdhaheena heer ay gaaraan inay sidaa u calaacalaan, ay gaaraan waxyaabaha uu Jiheeye ka sheegayo, in maanta gabdhaheenna ay ka sheegtaan nin ajaanib ah? Billahi calaykum, bal Jiheeye aan ku mucaarada labadan muuqaal. Midna wataa waxay u oynaysaa hees oo waxay leedahay heestaa markaan maqlo waan la ilmeeyey. Midna wataa nin ajaanib bay intay idaacad bay u warramaysaa oo ay la hadlaysaa oo ay ka dacwoonaysaa oo ay leedahay waxaan doonayaa ninkaa isaga ah dhibta igu hayo, dhibka igu qabtay inaan ka dacwoodo. Yay u dacwoonaysaa? Dadkeedii ayadaa shalay ka tagtay. Labadan muuqaalba horta waxaan doonayaa inaan si tafatiran aan horta yani afkaarteeda aan kaga dhiibto, aan wax ka dhaho. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya sida caadada aheedbo subscribe iyo like noo saar, muuqaalkana kusoo dhawow channelka hadduu kugu cusub yahay. Sida caadada aheedbo inaad hore u riixdaan aad baan idinkaga mahad celinaya, u mahadsantiin. Muuqaalka koowaad ee horta ku saabsan oo ah gabadha ninka ajaanibta ah ee sidaa aragtay uu bahdilayo. Ani horta qabka Soomaalida weligay igama dhaadhacsaneen. Gabar Soomaaliyeed oo ani maanta aniga hadda kula hadlayo haddaan gabar guursado, mise maanta ay dhacdo in maanta gabar ani laga guursado, anoo maanta walaashay macnaa reer kale laga guursado, mise ani gabaraan dhalay la guursado, ani maanta waxaan aaminsanahay inay u nooshahay sida gurigooda markay nooleed ay ku nooleed inay u nooshahan ogahay. Taasaana waxaa weye iga dhaadhacsan, waayo gabdhaha Soomaaliyeed qab baa lagu yaqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay iyaga dhanba yihiin dadyow meesha maanta ay gabadhaasi hadda ay joogto inay iskaala wen yihiin. Nin ajaaniba maxaa kugu qasbayo? Yani what is the point oo maanta nin ajaaniba intaa hoos fadhiisato, suu rab uu kaa yeesho, yani naaga uu kor intuu guriga iska keensado, uu adig kuleey bannaankayga istaag, uu si koronto kaa goosanayo, uu biyihii yani waxaa weye adiga kaa goosanayo, nolosha 50-50 ay tahay. Haddaa la muranto uu kuleeyahay ilmaha waan kaa qaadanaya, kac iga tag uu kuleeyahay. Adiga dhama noloshaada ciriiri, yani waxaa weeye adiga noloshaada waxaad gelisay nolol ciriiri ah, diiqu sadruk baad adiga dhanba waxaa weye kaa buuxdo, yani diiqad baa adiga dhanba kaa buuxdo. Maxaa noloshaas gabdhaha Soomaaliyeed geliya? Waa su-aal isweydiin mudan oo cid walba inay ka jawaabto la doonayo. Gabdhaha Soomaaliyeed qabkii lagu yaqaana xaguu ka aaday? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay in gabadhu ay tahay gabar waxaa weeye isla weyn. Maanta xitaa annaga raggeena Soomaliyeed markaa gabar guursano, yani gabdhaha xitaa waxyaabaha qaar Gabdhaha maanta generationka joogaan ka hadlaya, gabdhaha maanta joogo, yani waxa weeye ma aqbalaan waxyaabaha qaar. Haddii maanta guriga uusan ninka biil bixinaynin, I believe, yani waxaan rumaysanahay in ninka gabadha ay yani ayadoo xitaa reerka u dacwan ay leedahay, wax makuu sheegaa, inta kuleetu ku dhegto ay leedahay, adaniw Muusa bidin, Ciisa bidin, aniga adiga yani sidan kuma wada joogi karno. Hadday u samartana, hadda waa janno gasho. Yani waxaa weeye samirka isaga ee ugu samraysa ninkeeda u ceeb qarinaysana jannay ku tegaysaa, oo waayo qofka habboona inay u samirta la raban waaba isagaba. Laakiin gabdhaheen inuu nin ajaaniba maanta sidaa iskaaga baashaalo ee ajaanibtu isku sheeg sheegaan, aan arkayna wareysyo qaar ka mid a maanta caddaankii laga qaaday oo nin Caraba oo ka qaaday maalin dhaweyto kuwa yani Yurubiyaanka ah mar laga qaado la weydiyo, la yidhi waddan walbo yani 10 qofaa laga wareysana ku dhawaada oo niman eh oo rag ah. Waxaa la weydiinayay yani wa'ayo communityga mise qowmiyadda maanta aad isleedahay waad ka guursan lahayd haddaad guursanayso, waayo sababta u guursanayso waa maxay? Soomaaliday ku sheegeen sababta. Wax kale sababtay raaciyeenna waxay ahayd inay yihiin yani cheap and clean, yani waa raqiis waana nadiif, cid ku soo raacanaysa ma laha, cid kusoo dabagelaysa ma jirto, cid wax ku weydiinaysa ma jirto. Laakiin wiilka Soomaaliyeed markii la guursanayo, aabbaha iyo hooyada bugi qalin la soo qaadanaya. Laakiin gabadha markii nin ajaanib guursanayso, ayadaa ismaamusha. Laakiin ninka Soomaaliga markuu guursanayo, waxay leedahay aabbiyo hooyo hadday intaa aasiisid, intaa kan aasiisid, aniga intaa ii samaysid, waa is guursanaynaa. Nimankii ajaanibka ahna maxaa loo ogol yahay? In noocadda ay u dhaqmaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabkii xagguu idinka aaday? Xaggee idinka aaday ragga Soomaaliyeed waxyaabaha kula dhaqantaan? Xaggee idinka aadeen? Maxay tahay waxaan bahdilanta noocan aad tihiin? Waa maxay? Kolley aniga gabdhaha Soomaliya intaasaan ka leeyahay, jawaabna ayada ayagaan ka sugaynaa. Midda labaad oo ku saabsan oo ah muuqaalka haddeerta aad arkayseen ee gabadha heestu u oynayso, gabadha heestu u oynayso, waxaan arkaa horta kolley qof iimaankiisa markuu daciifo, iimaankiisa u dhinto, wax walbaa lagu arkaa. Wax walbo ee maanta adduunkan yaallo waa lagu arkaa. Qof maanta iimaankiisa uu waasac yahay, qalbigiisa iimaan ku jiro, maanta I don't believe inuu maanta waxyaabaha qaar oo noocaddaas uu ku dhaqmayo. Hees baan u ooyey, heesta markaan maqlo waan ooyey. Midda kale, tarbiyatul awlaadkana saameyn bay ku yeelataa ciyaalka. Haddii markii uu yar yahay guriga abaabinta lagu soo abaabiyay ilmaha aanan uu la soo korin waalidkiisa saxda, hooyihii aabihii dhaleen, mise yacni waxaa weeye dadkii asaga dhalay uusan la soo korin, iyo walaalo iyo meel diin iyo wacdii looga sheekeyna uusan ku soo korin, haddee ciyaalka noocaddaas ah macnaha waxaa weeye ciyaalka noocaddaasay kusoo baxayaan oo waxaa arkaysaa inay noocaddaas noqonayaan. Haddaba marka waxaan leeyahay, waalidku ka fikira ubadkiina halkaad ku dhaleysaan iyo weliba asbaabta ciyaalkiina aad u dhaleysaan. Ciyaal iska dhal keliya, Soomaalida maalmahan dambe waxaan aragnaa ciyaalka iska dhal in loo dhaldhalayo, oo laakiin aysan jirin wax sabab ah oo ciyaalka maanta markii la dhalo, yani qofka daa weydiiso, ciyaal baa dhashay, haa, Ilahay ha kugu deeqo, Ilahay ha kugu barakeeyo, laakiin sababta u dhashay waa maxay? Yani wuxuu ku leeyahay ubad hadda ma sabab baa jirto loo dhalo? Ma yaqaan xitaa sababta loo dhalay. Laakiin ciyaalka haddii aadan ka taxadari karin, ilaalin karin tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda, aad in badan waxaa weeye aadan hadee ku dadaali karin inaad dhashaayey, waxaa weye mararka qaar yani waxaan u maleeyaa inay qalad tahay. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa inuu horta Ilahi subxana wa tacala naga raali noqdo sida aan wada jecel nahay, iimaanna Ilahay qalbigeena ha geliyo. Muuqaalkan intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, waladaan kaaga tagay aragtiyada inuu meel dheer gaarsiiyo.